Odayaashii Carabta ugu waaweynaa markii ay go'aan ku gaareen qof walba oo hadda kadib magaalada ku islaamaa in la ciqaabo, waxaa aad u adkaatay sida ay u wajihi lahaayeen Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waayo haddii sharci ay ka dhigtaan dadka shacabka ah ee soo islaama in la dilo, laakiin nebiga oo barnaamijkani oo dhan uu ka soo fulay in ay ku dhiiran kari waayaan, waxa ay ku noqotay arrin dhib badan. Tanina waxa ay sabab u noqotay in la dibdhigo sharcigii ahaa qof walba oo soo islaamaa in la ciqaabo. Ujeedka arrintani odayaasha Qureysheed ay ka lahaayeenna waxay ahayd in la waayo qof dambe oo soo islaama iyo in muslimiinta gaalnimadoodii dib ay ugu celiyaan. Waxaa hormuud u ahaa nebiga adeerkiisii Abiilahab. Abiilahab maalintii uu maqlayba in Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxyi inuu ku soo degay, sida uu col ula noqday ilaa maalinta uu ka dhinto col ayuu la ahaa. Dad badan ayuuna sabab u noqday Abiilahab in xaqa uu ka leexiyo, isaga oo adeernimo dadka xaqa uga leexinayo. Waxa uu dhihi jiray dadka, Muxamed aniga ayaa adeerkiisa ah, waa qof wareeray oo waalan, waxa uu ka leexday diintiisa. Fadlan yuu ku fidnaynin, haba dhegaysanin ninkani waxa uu kuu sheegayo. Wiil dhalinyaro ah oo adeerkiisii sidani uu leeyahay, dad badan ayuu sida xaqa uu kagaga leexiyey. Waxaaba intaa ka sii darneyd nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee labadiisii gabdhood Ruqiya iyo Ummu Kaltuum waxaa kala qabay labada wiil ee Abiilahab, Cutba iyo Cutayba. Abiilahab dagaalka kala dhexeeya Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee markii uu xoogaystay wiilashiisii waxa uu amar uu ku siiyey labada gabdhood ee nebiga ay ka qabeen in ay furaan. Gabdhihii rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee in sidaa uu ku niyad jibiyey ayuu doonayey. Sidii uu rabayna wax walba way u dhaceen. Labadii gabdhoodna Ruqiya iyo Ummu Kaltuum waa la soo furay. Waana kuwa ugu dambeyn nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu u guuriyey saxaabigii Cuthmaan binu Cafaan. Magaalada Maka oo dhan, gaar ahaan odayaasha Qureysheed iyo Nebi Maxamed, dagaalkii ka dhexeeyey aad ayuu u xoogaystay. Mar haddii Abiilahab oo nebiga adeerkiisii ahaa uu amray wiilashiisii in gabdhaha nebiga ay furaan, sheekadaasi magaalada oo dhan ayay ku faaftay. Abiilahab waxa uu qabay haweeney Ummu Jamiil loo yaqaano. Haweeneydani waxay ahayd nooca dumarka qeylada badan ee xaafadda oo dhan qeyladeedii dadku ay yaqaaneen. Iyaduna sida ninkeedii oo kale caayda nebiga iyo wax ka sheegidda ayay magaalada ka bilowday. Waxa ayba intaa ku sii dartay qodxo geedo inta ay soo ururiso ayay guriga nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee hortiisii ay dhigi jirtay. Hadafkeeduna waxa uu ahaa guriga nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee in ay wasaqayso, sidoo kalena in qodxahaasi nebiga uu ku dhex kufo. Intaa oo keliya kuma aysan koobnaanin, halka qashin ay ku tuurto oo dhan guriga nebiga ayay ka dhigatay. Wixii wasaq ah nooc walbo ay noqdaan guriga nebiga ayay ku soo tuuri jirtay. Iyada oo xaaladdu sidaa ay tahay, waxaa soo degtay aayadda Qur'aanka ah tabbat yadaa abii lahabin iyo aayadda kale wamra'atuhu xammaalatul-xadab fii jiidihaa xablun min masad. Marka ay maqashay haweeneydani Abiilahab aayad Qur'aan ah oo iyada ka hadlaysa in ay soo degtay wamra'atuhu xammaalatul-xadab, magaalada oo dhan ayaa looga sheekaystay. Islaantii heblaaye ahayd ee Abiilahab uu qabay Qur'aan ayaa ku soo degay, aayad sheegaysa xaabada iyo qoryaha ay ururiso iyo in jahannamo ay geli doonto ayuu Maxamed sheegay. Hadalhayntani magaalada way u dulqaadan kari weysay haweeneydii Abiilahab. Markaas ayaa inta ay dhagax soo qaadatay ayaa waxa ay imaaday masjidka Kacbada, halkaas oo nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee iyo Abiibakar waa isla fadhiyeen. Waxa ay damacsaneed maalinta in dhagaxa ay ku dhufato nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Nasiib daro, markii ay imaadayba Alla ayaa indhaheedii ka qariyey nebiga oo dhan. Abiibakar dhinaciisii marka uu fiiriyo waxaa fadhiyo waa nebiga, laakiin iyadu ma aragto. Nebiguse iyada waa uu arkaa. Markaas ayaa Abiibakar waxa ay ku dhahday, Abiibakarow, saaxiibkaadii gabay ayuu inagu soo caayay aniga iyo ninkayga. Maanta haddii aan meel ku arka Maxamed, afka ayaan dhagaxani kaga dhufanayaa. Haddii uu moodo inaanan gabay aqoonin, ha ogaado aniguba waan gabyaa.
Markaas ayaa waxa ay dhahday: "Mudammaman casaynaa wa amruhu abaynaa wa diinuhu qalaynaa." Halkaasina way isaga tagtay. Waxa uuna nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu dhahay: "Alla ayaa indhaheedii iga qariyey." Dadka dhibi jiray Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, Abiilahab iyo xaaskiisii oo keliya ma aysan ahayn. Dhammaan in badan oo ka mid ah dadka deriska nebiga la ahaa qayb ayay ka ahaayeen dhibka nebiga. Dadkani deriska la ahaan jiray nebiga waxaa inta uu salaada uu ku jiro dusha aynu ka saarno. Isla markiiba nin lagu magacaabi jiray Cuqba binu Abi Mucayd ayaa inta uu istaagay ayaa waxa uu dhahay: "Aniga ayaa si degdeg ah u soo qaadaya." Durbaba waxa uu keenay wasakhdii. Markaas ayaa nebiga oo sujuudsan qoortiisii ayuu ka saaray. Qof walibase Abijahal uu ugu horeeyo xaaladaasi marka ay nebiga ku arkeen qosol ayay bilaabeen, iyaga oo midba midka kale garabka uu ku riixayo. Qosolka Abijahal iyo kooxdiisii dad kale oo halkaa ka agdhowaa ayaa maqlay. Qof walibase nebiga inuu daawado ayuu bilaabay. Xaaladaasina qoorta nebiga wasaqda ay dul saaran tahay sujuudda kama uusan kicin. Dadku marka ay soo bateen, sheekada oo dhan waxa ay gaartay ilaa gabadhii nebiga Faadima. Aabbahaadii isaga oo sujuudsan ayaa qoorta uusta xayawaanka loo saaray. Faadima oo cararaysa ayaa Kacbada imaaday. Markaas ayay ka qaaday nebiga wixii wasaqda ahaa ee qoorta ay ka saareen. Kadibna odayaashii ayay bilowday Faadima inay canaanato. Markii laga qaaday nebiga wasakhda, sujuudda ayuu ka soo kacay. Marka uu salaada uu dhammeey, odayaashii Quraysheed inta uu ku jeestay ayaa waxa uu saddex jeer uu ku dhahay: "Allaahumma calayka biquraysh, Allaahumma calayka biquraysh, Allaahumma calayka biquraysh." Intaa oo keliya kuma uusan koobin, odayaashii oo dhan mid mid inta uu u magacaabay ayaa waxa uu dhahay: "Allaahumma calayka hebel iyo hebel, Allaahumma calayka hebel iyo hebel." Dhammaan toddobada qofood ee halkaa fadhiyey oo dhan mid mid ayuu u magacaabay. Daqiiqado ka hor odayaashii qosqosley markii ay arkeen habaarka nebiga, cabsi iyo niyadjab xoog badan ayaa soo wajahday. Cabdulaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay: maalintaasi aad ayaan u tabar yaraa, qabiilkayguna magaalada Maka kuma uusan badnayn. Awood aan ku difaaca nebigu ma aanan lahayn. Odayaashii uu nebigu maalintaa uu habaaray mid walba oo ka mid ah maalintii Badar ayaa la dilay. Odayaashani mid walba oo ka mid ah wax ayuu si gaar ah caan ugu ahaa. Mid xamashada iyo warka sheegista nebiga ayuu caan uu ku ahaa. Abijahal oo kale waxa uu caan uu ku ahaa in nebiga salaad oo dhan inuu u diido. Abijahal maalin inta uu saaxiibadiisii u imaaday ayaa waxa uu ku dhahay: "Muxamed inta uu dhexdeennii uu ku foorfoorarsado, innaga oo ah dadkii dadka hormuudku u ahaa, miyaan daawan karnaa? Waa inaan tillaabo adag ka qaadnaa haddii mar kale Muxamed oo tukanaya aan aragnaa." Maalin Abijahal waxa uu arkay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo salaad tukanaya. Markaas ayaa waxuu ku dhahay: "Muxamedow, salaad oo dhan miyaanan kaa reebin? Waa maxay waxani aad tukanayso?" Nebiguse, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu u sheegay salaadu waxa ay tahay iyo amarka Alle. Waxa uuna ku dhahay: "Haddii aad ka joogsan weyso ficilkani, Alle waa uu ku halaagi doonaa." Abijahal marka uu maqlay Alle ayaa ku halaagi doono, waxa uu dhahay: "Oo Muxamedow, ma aniga ayaad ii goodinaysaa? Ma taqaanaa qofka aan ahay? Magaaladani oo dhan ninka ugu laandheeraysan uguna dadka badan waa aniga. Haddii aad xadkaadii garan weysid, magaalada oo dhan dadka ku nool ayaan isku soo wici, adiguna cashar lama ilaabaana ayaa kuugu dhici doona." Isla markiiba waxaa soo degtay aayadda Qur'aanka: "Falyadcu naadiya sanadcu zabaaniya." Ha u wacdo Abijahal dadka uu sheeganayo, innaguse malaa'igta Zabaaniya ayaan u wacan doonaa. Abijahal iyo kooxdiisii iyaga oo meel isla fadhiya ayaa maalin waxa ay arkeen nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo salaad tukanaya. Markaas ayaa Abijahal waxaa lagu dhahay: "War ninku salaad ayuu tukanayaa ee shaqadaadii bax qabso." Waxa uu dhahay Abijahal isaga oo isqaadqaadayo: "Hadda isoo fiiriya wixii aan ku sameeyo, qoorta ayaan kagaga istaagi doonaa." Marka uu dhanka nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu soo aaday, inta uusan u soo dhowaaninba dab holcaya oo mool ah ayaa ka soo horbaxay. Abijahal naxdin iyo shoog dartiisii gadaal ayuu u booday.
Saaxiibadiisii oo dhan inta ay yaabeen ayaa waxa ay ku dhaheen, Abilxakamow, maxaa kuugu dhacay? Markaas ayaa waxa uu dhahay, war ninka looma dhowaan karo, garbo iyo dab holcayo ayaan arkay. Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee markii uu salaada uu dhammaystay waxa uu dhahay, tillaabo yar haddii uu ii soo qaadi lahaa xubin xubin ayay malaa'igta isaga oo dhan u kala dafi lahayd. Halkanise ha inoo joogto, waa inoo qaybta xigta haddii uu Eebbe raali ka noqdo.